Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso aad u macaan oo uu ku macaansan doono qof walba oo dhagaysta ama akhrista. Waana qiso ku saabsan nebi ka mid ahaa ambiyada Alle oo uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awood uusan siinin qof kale oo bani aadam ah. Wuxuu nebigan ku barbaaray Kaliimullaahi Muuse calayhi salaam agtiisa, wuxuuna ka mid ahaa ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu darajada sarreeya. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku xusay Qur'aankiisa kariimka ah. Wuxuuna nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi noo sheegay inuu qorraxda ku amray in aysan dhicin, oo kadibna qorraxdu ay ateecday amarkiisa oo ay tidhi aamiin. Haddaba yuu noqon karaa nebigaas? Waa Nebiyullaahi Yuushac bin Nuun calayhi salaam. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadan, daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga insha Allahu tacaala. Qisadan ayaa waxay ka bilaabanaysaa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku amray inuu furto dhulka loo yaqaano Qudus ama Baytalmaqdes. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka soo baxay Masar isagoo ay la socdeen Banu Israa'iil, wuxuuna ula jihaystay dhankaas iyo dhulkan loo yaqaano Qudus oo haddana loo yaqaan og yahay Falastiin, si uu u soo furto oo uu u qabsado isagoo fulinaya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Markii uu u soo dhowaaday ayuu Nebi Muuse calayhi salaam ciidankiisa u diray in ay soo eegaan magaalada. Markaas bay intay soo laabteen dhaheen, meesha waxaa haysta qowm aad u awood badan. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam ku amray in ay magaalada galaan oo ay soo dagaalamaan, ayay waxay dhaheen, Muusow, socda adiga iyo rabbigaaga soo dagaalama, innaga halkan ayaan sii fadhinaynaa. Markii ay Banu Israa'iil diideen inay dagaalamaan, ayuu Nebi Muuse calayhi salaam aad uga carooday, kadibna waa uu habaaray oo wuxuu yidhi, Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ilaahayow, naftayda iyo walaalkayga mooye cid kale ma hayo, ee Ilaahayowna kala saar innaga iyo qoomkan faasiqiinta ah. Kadibna Alle ayaa ducadiisa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi, fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Xaaraan bay ka tahay oo ma geli doonaan, 40 sanana waxay ku jiri doonaan tiiha ama isdaba wareegga oo meelna socod kuma gaari doonaan. Muuse, waxba ha ka murgin oo ha ka xumaanin ciqaabtan ku dhacaysa kuwan faasiqiinta ah. Muddo kadibna waxaa la oofsaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaana gadaashiisa khilaafada qabtay nebi lagu magacaabo Yuushac bin Nuun calayhi salaam. Nebi Yuushacna wuxuu ahaa fataagii ama wiilkii la socday Nebi Muuse calayhi salaam markii uu raadinayay ninkii caalimka ahaa ee la odhan jiray Khadir. Waana fataagii lagu sheegay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa, waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqba. Fataagaas ayaa nebi u noqday Banu Israa'iil, muddo ayuuna la joogay ilaa ay ka dhammaatay muddadii 40-ka sano ahayd. Markii ay muddadu dhammaatay ayuu Yuushac bin Nuun calayhi salaam mar kale u diyaariyey in ay dagaalamaan, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonayaa in aan idinku furto Baytalmaqdes, balse waxaan wataa hal shardi. Markaas bay dhaheen, muxuu yahay shardiga yaa Nebiyallah? Wuxuu yidhi, ma doonayo inuu dagaalka ii raaco nin haweenay mehersaday oo doonaya inuu la galmoodo, maxaa yeelay qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay xaaskiisa, dagaalna niyad uma hayo. Sidoo kale ma doonayo inuu i raaco shakhsi guri dhisanayay oo welina gurigiisu qabyo ka yahay, maxaa yeelay qalbigiisu wuxuu ku xirnaan doonaa gurigiisa, dagaalna niyad uma hayo ama uma hayn doono.
Sidoo kale ma doonayo inuu ila dagaal tago qof haysta ari sugayayna dhaliddeeda, maxaa yeelay qalbigiisu wuxuu ku xirnaan doonaa arigiisa. Balse waxaan doonayaa in uu i raaco qof walba oo dagaalyahaan ah oo geesi ah oo qalbigiisuna uusan ku xirnayn adduunka, ilaa aan ka guulaysanno Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horreysay ayay Banu Israa'iil iyo muslimiintii muwaxidiinta ahayd ay rabbigooda aaminsanayd Nebi Yuushac calayhi salaam la soo aadeen goobtii dagaalka oo ahayd goob aad u argagax badan, iyagoo la dagaalamayay ciidan aanan kumanaan lagu qiyaasi karin, iyagoo doonaya in ay furtaan Baytalmaqdes. Markii ay guushu soo dhowaatay Banu Israa'iil, markii ay guushu u soo dhowaatay Banu Israa'iil oo maalinkuna ahaa maalin Jumco ah, ayaa waxaa dhacday in waqtigii uu gabaabsi noqday oo qorraxdu ay ku dhowaatay in ay dhacdo. Kadibna Yuushac bin Nuun calayhi salaam ayaa ka baqay in uu soo galo maalinka sabdiga ah oo kadibna qoomkiisu ay joojiyaan dagaalka, maxaa yeelay Banu Israa'iil shareecadooda ayaa ka reebaysay in ay shaqaystaan iyo in ay dagaalamaan maalinka sabdiga ah, taasoo ka bilaabanaysay soo gelidda xilliga maqribka ee maalinka Jimcaha ah. Sidaas darteeda Yuushac calayhi salaam ayaa ka baqay in guusha uu waayo oo ay ka awood bataan kuwii cadowgooda ahaa. Markaas bay qoomkiisu ku dhaheen, maxaan samaynaa Yuushacow? Haddii qorraxdu ay dhacdo, waxaan ku qasbannahay in aan ka joogsanno dagaalka. Haddaba muxuu sameeyey Yuushac calayhi salaam? Yuushac ayaa bilaabay in uu eego qorraxda oo uu la hadlo, wuxuuna ahaa nebigii ugu horreeyey ee la hadlay qorraxda kuna amray in ay joogsato. Wuxuu ku yidhi, qorrax yahay, anigu waxaan ahay mid la amray, adiguna waxaad tahay mid la soo amray. Aniguna waxaan ahay makhluuq, adiguna waxaad tahay makhluuq. Dhammaanteena waxaan ku soconnaa Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahayow noo xabis si uusan noogu soo gelin maalinka sabdiga ah ilaa aan ka guulaysanno. Kadibna Alle ayaa ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala mucjiso aad u weyn oo uusan jirin nebi isaga ka horreeyey oo la siiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qorraxda ku amray in ay joogsato ama ay joojiso socodka ilaa uu dagaalku ka dhammaado. Markaas bay qorraxdii istaagtay oo maalinkii Jimcaha ahaana sii joogay, waxaana sii socday dagaalkii u dhaxeeyey isaga iyo qowmkii jabbaariinta ahaa ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala uga gargaaray muslimiinta oo nasri siiyey oo uu furtay oo uu galay Baytalmaqdes. Markaas kadib ayay qorraxdu meesha ka sii bilowday dhaqdhaqaaqeedii caadiga ahaa. Abu Hurayra ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ina ashamsa lam tuxbas ilaa liyuushac bin Nuun layaali saara ilaa Baytilmaqdes. Qorraxda looma xabisin cid aanan ahayn Yuushac bin Nuun ayaamihii uu u socday Baytalmaqdes. Kadib guushii ay gaareen Banu Israa'iil ayuu nabigooda ku yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa in aad gashaan Baytalmaqdes idinkoo sujuudsan oo dhahaya xita. Balse Banu Israa'iil qowlan wa ficlan waa ay khilaafeen amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay magaalada galeen iyagoo dabada ku gurguranaya oo dhahaya xinta, halkii la amray ama laga rabay in ay dhahaan xita. Kadibna Alle ayaa ku carooday subxaanahu wa tacaala, ciqaab ayuuna samada kaga soo dejiyey. Waxaa ku dhacay daacuunkii la yidhi wuxuu saacad gudaheeda kaga dilay 70,000 oo ruux. Kadibna Banu Israa'iil ayaa yaqiinsadeen weynida qaladkii ay galeen. Markaas bay Alle subxaanahu wa tacaala u soo laabteen oo dembidhaaf ka weydiisteen khaladkii ay galeen.
Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhibaatadii ka dulqaaday oo ka aqbalay ducadooda ama toobadkeenkooda. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhegeystayaasheeda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.